Ilaahay mahaddiis weeye inaad idinkoo waqti dheer kadib dalkiinnii ama waalidkiin ama eheladiinnii ama deegaamadiinnii ka maqnaa in si nabada dadaal la sameeyey. Annaga markaan maqalnay inaad ku xiran tihiin Gadaarif iyo Dunqula, halkan waxaa laga diray ninkaad aragteen, Axmed Suudani, sihayaha ayaan ka dirnay. Masar buu maray, halkaasuu ka soo galay Port Sudan si uu mas-uulkii saxiixayay oo laydinku wareejinayay uu u noqdo. Dadaalkaasaa la mareejiyay. Kadibna tigidhadiinnii IOM iyo European Unionka, xafiiska madaxweynaha, gobolka Banaadir, kulli waa la iskaashaday. Hay-adda hadda loo socdo NCRI, sidaasaa ku timaadeen. Dadaalkaas xooggan ayaad ku timaadeen. Meeshii muddada dheer aada u socoteen oo caagadaha aad ku gudubteen baad daqiiqado shalaad soo baxdeen, shalaad timaadeen, haddana maantay dalkiinni baad joogtiin. Marka soo dhowaada. Marka koowaad, waa barnaamij aada khatar u ah oo riski ah. Duruufta iyo dhallinyarada waxyaalaha keeni karaa waa la dareemi karaa, laakiin runtii hadda wixii oo dhan dhulkii loo hijroonayey na hadda mustaqbal tiro badan ma yaalo. Kan la sii marayana khatartiisa waad aragteen. Wax noo dhaama marka dhulkeena inaan ka shaqaysano. Waad aragteen dhalinyaraa shaqaysanaysay. Baddan Ilaahayna siiye waa laga shaqaysan karaa, birigaa laga shaqaysan karaa, si xoraha loo shaqaysan karaa, ciidanka qalabka sidaa lagu biiri karaa, maamulada dowlad goboleedyada laga shaqayn karaa. Shaqo qofkii raba ilaa xad profession waxu abuuran yihiin waxbuu heli karaa, laakiin naftaada ma heli kartid. Naftaada in la qaado si fudud lagu qaado, naftaada qof kula mida inuu ka beec mushtaro oo aada badeeco noqotid, sida bariiska iyo baastadoo kale loo kala gadanayo kale, qof addoonsi isagu isgelinaya, adduunkii waa ka soo gudbay. Karaamada bini aadamkana kuma fiicnaba. Marka waxaan ku talinaynaa wixii lasoo arkay inaan dib lagu noqon oon la dhihin waxbaa iga qabyaha. Taas waa ku talinaynaa. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa dhalinyaro xooggaas la bixiyey waxbuu noo gooyaaye. Duruufta aan ka cararayno waxaan u soconnaa. Maalin dhexdaasna waa sheegay, niman dalkoodii hagaagsaday ayaan xoolaheenna u xaraashaynaa si aan dhahno waa isku kiin dhiibne. Kan waa hagaajin karnaa, dhalinyara hagaajisa kaas. Kan dhalinyaradu way u kici kartaa, wayna hagaajin kartaa, iyo dadkao dhan oo isku hashaday. Kan isagaa shidaal leh, kan isagaa dahab leh, kan isagaa khayraad leh, beero leh, isagaa biri leh, bad leh, isagaa wax kasta dalkaani leh. Aan qayb ka noqonno isbeddelka, aan duruufteenna bedelayno oo aan u bedelayno dal nolosha ku habboon oo loo soo hijrooday, isaga la isku soo dhiibo. Waana mar dhowna saasuu lagu wadaa. Khatar marka waalidkii hadda inta murugada waalidkiin ka go'day lama qiyaasi karo. Annaga waalid baan nahay, waa ognahay haddii wiilkeenna ama gabadheenna ay baxsadaan oo khatar noocaasa oo aan lala ogeyn ay galaan, waalidkii hurdo waa beelayaa, hooyaad waa beelayaa, murugow la nool yahay. Haddii uu sii maqlo dhaqaale uusan haysan, la yidhaahdo wiilkaadii ama gabadhaadii baa la haystaa, haddana la yidhaahdo gurigii yarkaa hagad ama meheraddii yarta ahayd oo aada lahayd haddana sii gadna, dee laba khasaara waalidkii la isugu daray. Waalidkana ha loo turo. Beri carruur baa dhali doontiin, inayna ka fakadaan qof jecel male carruurtooda. Waalidka ha loo turo, naftiina ha loo turo, magaceenna ha loo turo, Soomaalinimada, dalkana ha loo turo. Oo dalka xoogga haddii lagala cararo dee cadowga qabsanaya. Yaan xoogga lagala cararin dalka, xoogga hala gesho. Taasna taladaasna waa dhiibaynaa, waa soo dhowaanaysiin. Sidii la sheegay, 3 casho oo transition, qofkii saddexdaa casho ka badan sii raboodana waa loo fiirinayaa, oo ilaa qofkii raba inuu gobollada tago, sidii la sheegay, tigidkiisii baa loo diyaarinayaa.
Waxaa weeye dal iyo dad laydinka jecel yahay. Dhallinyaradii waxaan rabnaa fariimo inaa u dirtaan. Kuwa hadda tegey waaba tageene oo khatarta ku jiree, kuwaan khatarta hadda u bareeraya. Wiigan waxaan soo dhaweynay Libiya boqol iyo intaasoo qofood, 161 qofood oo qaybna Hargeysa tagtay, qaybna halkaan timid. Bil iyo 2 bilood ka hor intaasoo kalean soo dhaweynay. Madagaskar shalay middaraad bay ahayd. Dhallinyaro waxaa ku jirta wiil walaashiis ay doonta ku meyday oo badda ku tuuray ayaa ku jira. Gaajo iyo biyo, labadii motoor baa fadhiistay, badday dhowr iyo toban cashood ku jireen, way meyd, dhowr iyo 20 qofood baa meyday. Walaashiisaa ka mid ahayd. Meydkeedii uu inta qaaday, ileen ma waan uraysaa mana hayn karo, ayuu gacantiisa inta ku qaado ku tuura baddii. Fiiri riskiga waxaas, fiiri naxariis daradaas, fiiri iyo waxaas kale. Waxaasaa marka dhallinyaradeenii, wiil iyo walaashiis, wiil iyo abtigiis, wiil iyo walaalkiis, noo nixi mayso. Badduna noo nixi mayso, biriguna noo nixi maayo. Halkaan marka aan iska imaansanno, halkaan aan shaqo galno. La arag waxaa la arkay dhallinyarada waddamadan aad sii maraysiin shaqo ma hayaan. Tan halkaanaaba ka fursad fiicanba. Hargeysa waad aragteen si looga shaqayso, soo maaha? Nimanka Etoobiya ka yimid soomaad arkay? War shiikow, soomaad arag siday Hargeysa uga shaqaysanayaan? Guryihii iyo maqaayadihii iyo baabuurtii iyo bakhaaradii iyo xoolihii kulli waa shaqaysanayaan. Maxay tahay wuxuu arki waayey oo annagu aan ark, wuxuu arkay oo annagu aan arki weynay dalkeena inaan ka shaqaysano? Qofka halkaa ka yimidna uu ka shaqaysanayo. Shaqo way noo taallaa. Shaqada noo taallana waxaa ugu macaan midda dhididka. Meesha la tegayo oo Yurub oo loo socdo, kan baa lagu xaraynaya, $200 waa la siinaya oo lagu siinayo. Sharci in lagu siinayo garantiin lama hayo. $200 waa ka heli karaa haddaan baddan keliya xarigga yarka aan tuurto oo kalluunka Xamarweynahan dariska nala ah, haddaan kalluunka tuurto 200 ka badan buu soo saari karaa wiilka dhallinyarada ama gabadha dhallinyarada. Meesha loo socdana wax ma yaallaan, meesha lasii marayana waa riski, dadka laga tegayana waa murgoonayaan. Intaasoo wiilashaas hadda webiga ku dhacay oo gabadhu ay noo sheegayso, ama gabadha xabadda lagu dhufto, tooreyda lagu dhufto oo dhimatay, hadday dalkeeda joogto gaajo uma dhimateen. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Hale aan wacyigelinta qayb ka noqon, wacyigelinta dhallinyaradeenna aan qayb ka noqon, duruufta sidii loo bedeli lahaa, duruuftana haysata oo laga cararayo aan qayb ka noqonno, dalka sidii loo hagaajin lahaa aan qayb ka noqonno. Nolosha waxaa nagu dhibay nimanka khawaarijta la yidhaahdo Al-Shabaaba ayaa in dalkii la maalgashado, warshadihii shaqeeyaan, beerihii shaqeeyaan diidaye. Aan qayb ka noqono sidii la isaga xoreyn lahaa. Jannuu noqonayaa kan haddii nimanka khawaarijtaas meesha laga saaro. Iyagaa dhallinyaradeenna mustaqbal seejiyey, iyagaa ciidamo ajnabiga inay dalkan joogaan sabab u ah.